Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qabanqaabinaya shir xasaasiya oo ka dhaca Garowe kadib markii uu diiday inuu kasoo qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Guddiga doorashooyinka oo maanta qaaday tallaabooyin hor leh xilli mucaaradku ay diidan yihiin shaqada guddigan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa la wareegay guri ay sheegeen in laga soo abaabulay waxyaabaha amniga liddiga ku ah. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa in janaalka aad subscribe saarto, sidoo kaleetana muuqaalka aad like saarto, si wararkeena ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu qabanayaa shirweyne kaasi oo ka dhacaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in uu diiday inuu kasoo qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Deni ayaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulkiisa waxa uu sheegay inay isku diyaariyaan qabashada shirweyne ka dhacaya magaalada Garowe, kaasi oo ay ka qaybgalayaan dhinacyada mucaaradka ee diidan shaqada dowladda. Sida ay sheegeen ila wareedyo ku dhow dhow madaxtooyada Puntland, Siciid Deni ayaa bilaabay qorshaha shirkaasi wadatashiga, kaasi oo uu ku sheegay inuu yahay shirweyne qaran oo lagu badbaadinayo Soomaaliya, kaasi oo lagu qabanayo Garowe, waxaana la filayaa inay ka qayb galaan qaar ka mid ah madaxda mucaaradka haddii laisku fahmo ajendaha shirkaasi. Shirkan ayaa waxaa la sheegay in diiradda lagu saarayo sidii xoogga loo saari lahaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisu ay joojiyaan hanaanka doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale qodobo kale oo mucaaradku ay diidan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay bilaabayso markii ugu horeysay doorasho qof iyo cod ah, iyada oona hadda ay u muuqato mid dowladdu ay ku adkeysanayso inay ka dhabeyso, maadaama gobolka Banaadir degmooyinkiisa ay ka socdaan diiwaangelinta bulshada, taasi oo la sheegay in 30-ka Juun, waa bisha Juun ee nagu soo wajahan, ay dooranayaan qofka madaxda u noqonaya maamulka gobolka Banaadir. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxay sheegayaan haddii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guuleysato inay Muqdisho ka qabato doorasho qof iyo cod ah, dadkuna ay isdiiwaan geliyaan, taasi ay dhabarjab xoog leh ku noqon doonto dhinacyada mucaaradka ee diidan doorashada qof iyo codka ah, kuwaas oo ku andacoonaya inaysan jirin boos amni oo lagu doorto qof doorasho iyo cod ku soo baxa. Balse mucaaradka qaarkood waxay sheegeen inaysan diidaneyn doorashada qofka codka ah, balse doorashada ay hadda qabanayso Villa Soomaaliya ay u muuqato mid ku shubasho ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa horey u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisu ay qorsheynayaan doorasho ay ku tilmaameen mid shaati isaga leh uu ku talanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay isku difaaceen in dadka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in ay qofkay rabaan doortaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta qaaday tallaabo xasaasi ah kadib markii ay la wareegeen guri la sheegay in laga soo abaabulay falal amniga liddiga ku ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo lagula wareegayo dhismaha guri ku yaala degmada Xamar Jajab, kaasi oo loo isticmaalay, sida ay hadalka u dhigeen, fal halis ku ah amniga kadib markii uu ka dhacay qarax culus. Xeer uu soo saaray duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ku sheegay in xeerkan uu banaynayo in la baabi'iyo dhammaan aqoonsiyadii iyo sidoo kale dukumiintiyadii gurigaas ee shakhsiyadeed, isaga oo sheegay in gurigaas oo ay lahayd haweeney ay u adeegsatay in ay ku maalgeliso kooxaha uu sheegay inay dowladda kasoo horjeedaan. Haweeneyda ayaa magaceeda waxaa lagu sheegay Faadumo Warsame Kabayare, isaga oo afhayeenka maamulka gobolka Banaadir sheegay inay qayb ka ahayd dad wax ka qorsheynayay falal amni darro oo gurigeeda loo adeegsaday. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in danta guud loo adeegsan doono gurigan kadib markii ay soo gudbiyeen oo si wada jir ay waraaqo uga soo saareen wasaaradda amniga gudaha iyo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, kuwaas oo sheegay in gurigan oo khatar ku yahay amniga caasimadda. Sababta ayaa waxaa lagu sheegay in gurigan loo isticmaalay fal halis ku ah oo liddi ku ah amniga qaranka, ayna ka dambeysay haweeneyda guriga lahayd. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegay in ay tallaabo ka qaadayaan guri kasta ama shakhsi kasta oo gurigiisa ay ka dhacaan falal amni darro ama laga soo abaabulo, kuwaas oo ay ku caddaato marka baaritaan lagu sameeyo. Guddiga doorashooyinka ayaa qaaday tallaabo kale oo culus maadaama ay sameeyeen in ay maanta bilaabeen diiwaangelinta urur.
Guddiga doorashooyinka ayaa maanta qaaday tallaabo kale oo culus. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo la xiriirta doorashada, waxa uuna maantay diiwaan geliyey ilaa iyo lix urur siyaasadeed oo cusub. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdixakiin Axmed Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa soo bandhigay ururada isdiiwaan geliyey ee lixda ah, waxa uuna tilmaamay in uu ku biiray 17kii urur ee horey u diiwaan gashnaa. Cabdikariin ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in 15-ka bishan lasoo gabagabeyn doono diiwaangelinta ururada siyaasadeed, kadibna la gudageli doono howlaha kale ee xiga. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday ololaha diiwaangelinta ee haatan ka socda Muqdisho, waxa uuna sheegay in la gaarsiin doono gobollada dalka. Guddoomiyaha ayaa xusay in dhowaan isdiiwaangelinta dadku ay ka bilaaban doonto maamulada waa maamul goboleedyada dalka sida magaalooyinka Jowhar, Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Laascaanood. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa iyadoo weli dhinacyada mucaaradka ee siyaasaddu ay kasoo horjeedaan hanaanka doorashooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee waddo, iyadoo Puntland iyo Jubbalandna ay durbaba ka maqan yihiin shirka golaha wadatashiga qaran ee hadda Muqdisho ka socda. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Global Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.